Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga Qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay xuska maalinta caalamiga ee umulisooyinka adduunka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa degmada Marka geeya sanaadiiqda codbixinta. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa fariin digniin ah u diray beeraleyda Soomaaliyeed ee fatahaadaha webiyadu ay saameyn karaan. Wararka dibaddan waxaad ku daawan doontaan: maraakiibta Mareykanka ee Bariga Dhexe ayaa bilaabay howlgal ka dhan ah badda. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qaar kamid ah qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena caawa. Iminkana isagoo intaasi ka dhammaystiran kusoo dhawaada. Waana habeenimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha shanaad ee sanada 2026-ka. Aan ku bilaabay: Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee umulisooyinka adduunka. Wariyaheena Xabiib Axmed Cali ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee umulisooyinka iyo xafladda qalinjebinta umulisooyinka xirfadda sare leh ee ka aflaxay Macadka Umulisooyinka Muqdisho, taas oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, iyadoo ujeedkuna ahaa muujinta doorka ay umulisooyinka ku leeyihiin badbaadinta nolosha hooyada iyo dhallaanka. Munaasabadda oo sanadkan halkudhig looga dhigay 1 milyan oo umulisooyin dheeraad ah, taas oo ah baaq caalami ah oo ku saabsan in la kordhiyo tirada umulisooyinka xirfadlayaasha ah si loo xoojiyo daryeelka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, agaasimaxeedyada Wasaaradda Caafimaadka, wakiilo ka socday hay-adaha caalamiga ah, agaasimayaasha isbitaalada dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka. Munaasabadda oo lagu soo bandhigay muuqaalo iyo doodo ka tarjumaya doorka ay umulisooyinka Soomaaliyeed ku leeyihiin badbaadinta nolosha hooyada iyo dhallaanka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadashay agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka, Dhaktar Fartuun Shariif Maxamed.
Abaal mug weyn leh ayaa naga mudan tahay meel walba oo dalka iyo dibadda aad ka joogtaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Munaasabadda waxaa jirto dad badan oo iga mudan. Waxaan ognahay duruufooyinka ay ku shaqeeyaan umulisooyinka. Maadaama aan ahay agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha, waxaan xoogga saari doonaa, hortiina aan ku ballan qaadi doonaa in aan tiro iyo tayo aan ku dadaalno kaadirka Soomaaliyeed inuu ugu badnaado umuliso.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo dhakhaatiirta ka hadlay munaasabadda ayaa isla qiray doorka ay umulisooyinka ku leeyihiin badbaadinta hooyada iyo dhallaanka.
Soomaaliya waxyaabaha la mamnuucayo, maxduuraadka laga dhigayo, dembi iyo jariimo noqonayo inay noqoto inay hooyadu ay ka dhaliso gacanan aamin ahayn, maadaama la ogyahay asbaabulmowti inay keensanayso umuliso dhaqameedka.
Aad u muhiimsan in la helo umuliso xirfad leh, awoodo shaqada ay qabanayso, joogto meel walba oo ka mid ah dalkeena Soomaaliya, keliya mah magaalooyinka. Waxaan ka wada hadalnay dhibaatooyinkii, caqabadaha dhammaan inta lasoo maray, meesha aan taagannahay. Ka CARE ahaan, 3-da sano soo socota, insha Allah, waxaan ka shaqeyn doonaa inaan wasaaradda ka caawino ama kala shaqeyno inaan soo saarno in ka badan 300 umuliso oo xirfad leh. Waxaan sidoo kale ka shaqeyn doonaa, caawin doonaa lix iskuul oo dalka ka tirsan, insha Allah.
Saynu ka warqabnana, marka aad eegto 2006, sida ay sheegayso datadeenu, 1400, 1044 bay ahayd dhimashada hooyadu iyo dhala. Waxaa lasoo gaadhsiiyey hadda 2025 642. Yaa u sababa? Waxaa u sababa kordhinta la kordhiyey umuliso xirfadlii waxay hoos u dhigtay dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Howl badanaa noo taalla, dadaal badanaa loo baahan yahay. Xaflado sidan oo kale inaan qabanon umulisooyin badan soo saarnaa loo baahan yahay.
1 milyan oo umuliso iyo dheeraad. Soomaaliya waxay u baahan tahay xilligan, xilligii ee ugu baahi badneed ma jirto. Waxay u baahan tahay umulisooyin, waxay u baahan tahay umulisooyin xirfad leh, waxay u baahan tahay umulisooyin naxariis leh.
Celebrated under the global theme, 1 million more midwives.
This theme is not just a global message. It is an urgent call for Somalia. We know that maternal and newborn survival depends on sufficient, skilled, supported, and well-distributed midwifery workforce.
Guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka, Dr. Maryan Qaasim Axmed, ayaa bogaadisay doorka umulisooyinka Soomaaliyeed oo ay xustay inay ku shaqeeyaan duruufo adag.
Horta shay markaad ka shaqaynaysa inaad jeceshahay, qofka frontiga joogo iyo qofka doortay. Aniga waxaan ku dhahaa qofka doorto inuu barto medicine, midwifery, nurse, waxaan dhahaa iyo qofka doortay askari inuu noqdo waa isku mid, sababtoo ah Covidkii markuu dilaacay dadkii oo dhan work from home. Aan Ingiriisku igu lockdownka igu dhacay, takhaatiirtii iyo umulisooyinkii iyo nursiskii wax work from home la dhaha maa jira? Waa maya. Ayagaa taaganoo oo dadkii kala badbaadinaya, waana dad badan oo healthcareka ka shaqaynayaa ku dhintay. Marka waa askarigii meeshaas taagnaa. Haddii maanta ay dhacdo wax outbreak hadduu dhaco, dadka u taagan waa ayaga.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Dr. Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, ayaa tilmaamay inay ka wasaarad ahaan ahmiyad weyn siin doonaan umulisooyinka Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah bulshada.
Bahda umulisooyinka ee qalinjabintooda iyo sanad guuradoodaba, waxaan rabaa inaad miisaanka ay saarayso wasaaradda caafimaadka inaan u fahansannahay inay lafdhabar tahay umulisooyinka, inaad ogaataan lafdhabarkaas haddaanan la helin hooyo u taagan, daaweyneysa, ayadoo wax la barayo, ayadoo wax baraysa, qalin jabinaysa, iskuul dhan loo sameeyey, gobollada loo sameeyey. Wasiirka wasaaradda iyo annaguba marka waxaad arkaysaa visionka aan ka leenahay ee 2000 oo mataqaanaa qalin jabinayso la tababaray umulisooyin ah, in aragti saxa waa runtii wasaaraddu ay ku socoto.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, oo soo xiray munaasabadda ayaa xusay inay kordhin doonaan tirada iyo tayada umulisooyinka Soomaaliyeed oo ah halyeeyo u taagan badbaadinta nolosha hooyada iyo dhallaanka.
Hadda tirada markii laga sheekeynayay 2012-kii Jalaaludiin markay ka sheekeynayeen, assessmentigii ugu horreeyey umulisooyinka dalka lagu sameeyey 60 qof ayay ahaayeena la yidhi assessmentigii la sameeyey. Haddana machadka wasaaradda keliya inta ka qalin jibisay, machadyada wasaaradda hoos inta ka qalin jibisay ayaa 3000 gaaraya ama kor u dhaafaya. Marka tirada way soo hagaagaysaa, waxaa ka badan inta jaamacadaha ka baxay ayaa ka badan. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa tayadana inaan xoogga saarno, qaabka shaqada aan u shaqayn jirnayna inaan wax ka bedelno haddii aan rabno natiijo ka duwan tii hore inaan helno. Aad baa umahadsan tihiin, mas-uuliyaddaas weyn ayaa na saaran dhammaanteen. Aan kasoo wada baxna, Allaha idinku garab siiyo. Maxay ahayd, hambalyaan idin leeyahay mar labaad munaasabadda qalinjibintiina, hambalyaan idin leeyahay mar saddexaad munaasabadda maalinta caalamiga ee umulisooyinka.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa degmada Marka geeya sanaadiiqda codbixinta. Wariyaheena Awees Muumin Xasan ayaa warbixintan Marka inooga soo diray.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa maanta si rasmi ah usoo gaarsiiyey degmada Marka sanaadiiqda codbixinta iyo dhammaan agabkii kale ee doorashooyinka, iyadoo la dhammaystiray wejigii ugu dambeeyey ee diyaargarowga doorashada oo lagu wado inay qabsoonto 10-ka Mey ayaa haatan u muuqata mid si buuxda loogu diyaargaroowey, iyadoo guddiga dadaal xooggan gelinayo sidii loo xaqiijin lahaa habsami u socodka howlaha codbixinta. Komishanar Cabdishakuur Abiib oo hogaaminayay gaarsiinta agabkan ayaa warbaahinta la hadlay, halka guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Cadaane Axmed Diiqow uu isna muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin in agabka doorashada si nabad ah loo soo gaarsiiyo magaalada.
Waxaana soo gaaray qalabkii doorashooyinka oo dhammaystiran. Waxaan marka hore u mahadinaya Ilaaha mahadle, marka labaadna guddiga doorashooyinka ee na soo gaarsiiyey qalabkaasi. Waxaana na soo gaarsiiyey saraakiil ka tirsan guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, Doctor Cabdishakuur. Maasha Allah, waxaan leeyahay waxaana diyaar u nahay maalinta taariikhdu ay 10 ka tahay in aan ka qayb qaadano, si habsame aan uga qayb qaadano, dadweynaha degmada Marka iyo nawaaxigeeda inay u dareeraan goobaha codbixinta hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale Komishaneer Cabdishakuur Abiib ayaa xusay in guddiga doorashooyinka ay diyaar u yihiin qabashada doorasho daahfuran oo lagu kalsoonaan karo.
Maanta waa maalin kale oo taariikhiya.
Oo magaalada Marka iyo nawaaxigeega aanu keennay qalabkii doorashooyinka, haddaan nahay guddida doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha, si maalinta 10-ka bisha loogu diyaargaroobo si weyn inay dadku soo baxaan oo ka qayb qaataan doorashada. Doorashadani waa doorashadii u horreysay dimuqraadiya muddo dheer oo ku dhow 60 sano dalka guud ahaan laga qabto, dadku ay u codaynayaan ama ay dooranayaan cidda ay rabaan. Waa doorasho isku sidkan oon ugu talagalnay inay dadka Marka iyo nawaaxigeega jooga ay ku dooran doonaan cidda ku matalaysa golaha wakiilada stateka ama golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo golaha deegaanka degmada Marka labadaba. Marka waa doorashooyinkii u horreeyey ee si isku sidkan loo qabto, dadkuna ay matalaadooda doortaan, iyagu ku doortaan sanduuqyada ay istaagaan. Dadka marka Marka iyo nawaaxigeega degan oo aan hubno dadkii diiwaangelinta ugu badnaa ee sameeyey marka laga tago magaalada Baydhaba, deegaankii labaad ee dadkii ugu badnaa iska diiwaangeliyeen ah. Waxaan rajaynaynaa, iyagana ku boorinaynaa inay maalintaa xooggooda tijaabiyaan. Xoogga waxaa loo soo celiyey shacabka inay ku doortaan xooggooda iyo kartidooda cidda ay iyagu rabaan. Marka shacabka magaalada Marka waxaan ku boorinaynaa inay maalintaa isugu soo dareeraan, si weyn ugu diyaar garoobaan. Waxaan keennay qalabkii loo baahnaa oo dhammaystiran oo ay ku jirto sanduuqyadii lagu codaynayey, buutiskii lagu codaynayey, sidoo kalena ay qalabkii doorashada oo dhammaystiran oo ay ku jiraan xitaa waraaqihii codayntu. Waad mahadsantihiin. Waxaan leenahay Marka guul, diyaar garooba insha Allah.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabelle.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin u diray beeraleyda Soomaaliyeed ee fatahaadaha webiyadu ay saameyn karaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaan u imid inaan salaamo beeraleyda Soomaaliyeed meel kastoo ay dalka ka joogaan, dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ku mashquulsan in ay cuntadii la soo baxaan, cuntadii ay cuni lahaayeen iyo cuntada ay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan cunaan, nafaqada leh, caafimaadka leh. Dadka ku mashquulsan tacabka beeraha ayaan meel kastay joogaan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan Ilaahay mahadii ah oo Ilaahay uga mahad celinaynaa inuu abaartii dalku ku jiray oo runtii xoolaha iyo beeraha iyo dadka oo dhan dhibaato weyn ku haysay, Ilaahayna ka kor qaaday. Dalka roobab ka da'een intiisa badan ama meel kastoo hadda inta badan ee dalka 90% roobab ka da'een ayaan Ilahay uga mahad celinaynaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inta hadda ku mashquulsanna, inay wax soo saarka beeraha kordhiyaan. Inta kale ee aan weli gelin ee ay ku jiraan dadka wax haysta, lacagta haysta, dadka Soomaali diaspora ama dadka jaaliyadaha Soomaaliyeed ee banaanka ku jira oo had iyo jeer maalgeliya dalka Soomaaliyeed, waxaan ku dhiirigelinayaa inay wax soo saarka beeraha galaan iyo xoolahaba, labadaba beeraha la isku dhahaa, inkastoo laba wasaaradood Soomaaliya ay yihiin, oo runtii nolol ku jirto, caafimaad ku jiro, faa'iido ku jirto. Waxaan u hambalyaynayna dhalinyarada Soomaaliyeed jaamacadaha ka baxay, maalin kasta iyagoo boqolaal ah gelaya wax soo saarka beeraha, gaar ahaan beeraha horumarsan, kuwa magaalada ku dhow dhow ee greenhouseska loo yaqaano iyo kuwa magaalada ka dheer baa maalgelin aqoon wadata ku samaynaya beeraha. Aad iyo aad baanu iyagana dhalinyarada Soomaaliyeed ugu hambalyaynaynaa. Intaas kadib, de dalkeenna Soomaaliyeed muddo dhowr iyo 30 sano ah ayaan adeegii la rabay laga qaban dhulka, webiyada laga qabanin, kinaaladii biyaha webiga ka neefin jiray laga qabanin. Markaa dayac badan ayuu qabaa webiyada Soomaaliyeed iyo meelaha biyuhu maraan. Marka beeraleyda iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beeraleyda, waxaan uga digaynaa sidoo kale, iyadoo Ilaahay aan ugu mahadinay roobka, haddana in saadaashu sheegayso in fatahaado ay dhici doonaan. Markaa in ay beeraleyda Soomaaliyeed, dadka webiyada agtooda degan, gaar ahaan webiga Shabeelle iyo meelaha kale biyomareennada waaweyn ee dalku leeyahay, webiga Jubba, inay taxadir qabaan oo cabsi weyn ayaa jirta marka saadaasha hawada la fiiriyo in dalka ay ka dhici doonaan fatahaado ay ka dhici doonaan. Waxaan faraynaa insha Allahu tacaala wasaaradaha beeraha ee maamul goboleedyada dalka iyo maamul goboleedyadaba madaxweyneyaasha Inay u diyaar garoobaan. Annakuna dowladda federaalka ahaan intii karaanka iyaga ah waxaan ugu diyaar garoobaynaa sidaanu dadka fatahaaddu saamayn karto aanu u gacan siin lahayn. Laakiin waxaa u dhow oo la rabaa inay aada ugu diyaar garoobaan maamul goboleedyada dalka, wasaaradaha beeraha iyo dee heer madaxweyne intaba, maamulka meesha ka jira oo dhan waxay u xilsaareen waa badbaadada dalka marka iyo dalaga. Marka in loo diyaar garoobo, gaar ahaan meelaha caanka ku ah ee lagu yaqaano webiga Shabeelle iyo webiyada qaar dalku inay ka fatahaan, waa in dadka deganina taxadiraan, maamuladuna ay u diyaar garoobaan oo si dadka loo caawin lahaa, khasaaraha loo yarayn lahaa, loo istaagaa hadda laga bilaabo. Iyadoo fariintayda ugu weyn ee aan dirayay ay tahay taas ku saabsan cabsida laga qabo fatahaadaha, haddana fursaddan waxaan kaloo rabaa inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed in beeraha Soomaaliya ay suuqyo fiican haystaan, oo haddii la maalgeliyo, liidhanaanta la maalgeliyo, mooska la maalgeliyo, sinta la maalgeliyo, digirta la maalgeliyo, every crop, galleyda Soomaaliya oo sarreenkii uu ka baxo lagu tijaabiyey, bariiska oo gobollada dalka oo dhan ka baxaya, gaar ahaan kuwa webiyada leh, waxaa ku jirta dan badan baa ku jirta iyo caafimaad iyo faa'iido badan. Waxaanu haynaa xidhiidho wadamada deriska, wadamada Carabta, meelo badan oo adduunka ah oo doonaya inay helaan dad Soomaaliyeed oo waxhaysta, aqoon leh, oo ay ka qaataan wax soo saarka beeraha Soomaaliya ay doonayaan inay ka qaataan. Marka dadka masaakiinta ah ee aan lacag haysan ee maalgelin weyn samayn karin, waxay soo saari karaan waa waxay quutaan. Waxaan hanoo yimaadeen ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadaha iyo maalgashadayaasha jaaliyadaha Soomaaliyeed. Fursado badan oo waxaanu haynaa hadday beeraha maalgashadaan ay heli karaan xidhiidh caalami oo markiiba ka qaata. Marka loo dadka Soomaaliyeed xaggana wax soo saarka beeraha, dhowaan waxaanu tirakoobi doonaa oo la xisaabtami doonaa oo tayada waxay keenaan fiirin doonaa kambaniyada soo dejiya fertilizerska beeraha lagu bacrimiyo iyo pesticideska ama lagaga dilo cayayaanka, oo runtii dee muddo ku soo jiray inay si sharci darraa waxay doonaan dalka ku keenaan, laakiin hadda wixii ka dambeeya lala xisaabtami doono insha Allahu tacaala, la diiwaan gelin doono, qofna aanu awood u yeelan doonin waxaan ku munaasib ahayn caafimaadka iyo tayada wax soo saarka dalka inaan qofna dalkan keeni karin. Baadhis baanu ku haynaa waxyaalaha hadda suuqa yaala, laakiin kambaniyada waxaan farayaa soo dejiya fertilizerka ama xuduudaha ka soo geliya iyo ama pesticideska waxa la dhaho cayayaan dilaha inay si deg dega u yimaadaan wasaaradda beeraha oo isaga diiwaan geliyaan. Lama ogolaan doono dukaan si fawda ah oo sharci darra ah oo nidaam darra ah dalka ku keenaya ama ku qaybinaya, bulshada ku gaarsiinaya fertilizer ama pesticides aan dowladdu tayadiisa.
Dowladda Soomaaliya ayaa teendhooyin casri ah xujayda Soomaaliyeed ugu diyaarisay magaalada Madiina. Wariyahena Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Waxaan joognaa teendhooyinka Mino oo loo diyaariyey xujay ka badan 3 milyan oo ka imaan doona daafaha caalamka. Halkan teendhooyinka waxaa loo diyaariyey si casri ah, waxaa sidoo kale ay leeyihiin qaboojiyaal, sidoo kale waxaa kuu sugan dhakhaatiir oo loogu talagalay haddii ay dhacaan xaalado deg deg ah. 11,500 wax ka badan xujay Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah xujayada halkan degi doona, oo waxaana u diyaariyey xafiiska arrimaha xajka wasaaradda waqaafta oo halkan weli teendhooyinkooda laga wado in lagu dhammaystiro. Haddaba kormeer waxaa ku yimid madaxa xafiiska arrimaha xajka wasaaradda waqaafta, Doctor Qadar Xaaji Daahir, si uu u arko in la dhammaystiray xujayadii goobihii loo diyaariyey oo halkan ay degi doonaan muddo 5 maalmood ah. Warbaahinta ayuu kula hadlay halkan, waxaana uu sheegay in sanadkii hore iyo sanadkan ay wax badan kale farqi leeyihiin, maadaama waxyaaba badan lagu soo kordhiyey. Xujayada marka hore goobaha ay degi jireen waxay ahaayeen teendho oo bac laga sameeyey, laakiin hadda waxaa loo dhisay dhismo caadi ah oo si qol camal loo sameeyey oo ay degi doonaan wax ka badan 400 oo xujay ah markiiba.
Waxaan soo booqannay maanta mukhayamaadka ama teendhooyinka xujadu ay degi doonaan Mina sanadkan 2026, 1448. Runtii sanadkan waxaan qaadannay nidaam cusub, teendhooyin cusub, waxaana runtii laga qabtay shaqo aad iyo aad uga duwan shaqooyinkii hore. Teendhooyinku waa saaad arkaysaan, waa teendhooyinkan iga dambeeya, kuwii xagga dambe ku yaalla weeye. Waxaan sanadkan ka dhignay waxa loo yidhaahdo, aan ku samaynay sanadka waxa la gypsum board, oo insha Allah idiin sharxi doono. Si qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan baa loo diyaariyey. Waa dhisme. Berihii hore waxay ahaan jireen teendhooyin, teendhadaas oo meel walba ka furan oo meel walba laga soo galo, laakiin sanadkan waxaan ka dhignay gidaar dhisan oo albaab keliyatoo laga soo galo leh, iyadoo laga taxadarayo dhowr arrimood. Teendhadu markay saasoo kale u xidhan tahay, dhisan tahay, waxay kaydinaysaa qabowga oo xujadu meel qabow ayay insha Allahu tacala u noqonaysaa. Mukayafaad ziyaada ah baanu ku soo darnay oo qaboojiyaal ziyaada ah baanu ku darnay. 16kii mitirba mukayaf runtii aad iyo aad u qabow oo muxuu ahaaye ziyaada ah baa lagu soo daray oo kuwii hore meesha ku yaallay aan ahayn. Dhismo kasta maanta wuxuu leeyahay 30kii mitirba, 32kii mitirba laba mukayaf oo waaweyn baa ku yaalla. Waxaa kaloonu runtii ka muxuu ahaaye ka taxadaraynay, waxaa dhici jirtay in teendhooyinka si fawdaa loo galo, maadaama wixii ay teendho tahay oo meel walba ka furan tahay, in meel walba laga soo galo, albaab kasta laga soo galo, wixii la kantarooli kari waayo. Laakiin hadda waxaan u samaynay albaab, albaabkaasoo la xidhaayo, furihiisa la haysto, xujaydii loogu talagalay mooyaane xujay kale aanay geli doonin ayaan ugu talagalnay. Marka insha Allahu tacala waa nala arki doontaan, waad aragtaan meeshaan joogno iyo runtii inay mandarkeeda iyo aragtideedu ay ka duwan tahay. Kor saad arkaysaan waxaa lagu sameeyey dallaayado xujayda si maaragtay qorraxda dusha ka imanaysa ay xujayda markay teendhada dhex joogaan aanay qorraxdu ugu dhicin, oo dallaayadaha kor baa lagaga sameeyey. Hoosna waad aragtaan teendhooyinka gudaheedana insha Allahu tacala waa isla arki doonaa albaabada iyo muxuu ahaayey qalabkii xujaydu iyo furaashyadii oo dhan baa yaalla. Marka waxaan isleenahay runtii tawjiihaadka madaxda qaranka, wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamku ayna siiyeenba waxay ahayd in xujayda adeeg fiican mar walba loo fidiyo. Annagoo runtii taa xafiiska arrimaha xajku uu ka duulaayo oo tawjiihaadka runtii wasiirka iyo madaxda qaranka qaadanayna, ayaa waxaanu runtii ku soo kordhinnay teendhooyinka sanadkan inay wax badan iska beddelaan oo dhinacyo badan ay iska beddelaan. Ilaahay fadligiina waxaan leenahay maanta wixii markii hore wuxuu ahaa aragti ayuu ahaa, laakiin hadda waa diyaar oo hortiinu yaallaa. Xujadana Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa in ay wax maqlaan, kalsooni muujiyaan, sida loo soo rorayo, sida loo dejinayo ay aqbalaan, fawdada iyo muxuu ahaa isgarabyaaca iyo welwelka ku abuurma maalinta la guuraayo inay ka joogsadaan. Nidaamka kale ee teendhooyinkan uu raacsan yahay nidaam taradudiya la yidhaha uu raacsan yahay. Basasku teendhada horteeda ay soo mari doonaan, dariiq xidhan ayaa Carafa dadka geyn doona, Makana dariiq xidhan baa ka keenaya. Dariiqaasi kala dambayn iyo nidaam iyo deganaanshiyo iyo in albaabkaas khaymada ama teendhadu ay leedahay, 400 oo xaaji markay degan yihiin teendhada ee albaab keliyata ay leedahay ama laba albaab ay leedahay, waxay u baahan tahay in laysa sugo oo sida loo kala horreeya loo kala baxo. Laakiin 400 oo qof hadday yidhahdaan hal mar baanu ka wada baxaynaa teendhada oo hal mar baanu baska taagan wada fuulaynaa, lagamana wada bixi karo, baskuna ma qaado. Sidaa awgeed waxaan xujayda u soo jeedinayaa oo aan kula dardaarmayaa inay aad iyo aad noogu caawiyaan deganaanshiyaha, huduu inay la yimaadaan, xasillooni iyo kalsooni ay muujiyaan, nagu kalsoonaadaan, dadka wada ku kalsoonaadaan. Insha Allahu tacaala tallaabo kastoo la qaadayana waanu la joogi doonnaa. Waad mahadsantii, jazakum Allah khayr. Assalamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Waxaan soo galnay mid ka mid ah teendhooyinka loo asteeyey inay degaan xujayda muddo 5ta maalmood ah. Halkaa waxaa ku diyaarsan dhammaan agabkii loogu talagalay inay seexdaan ama goobtii ay degi lahaayeen. Halkaa waxaa yaalla go', waa laba qayb go'an, waa mid firaasha iyo mid ay hursan lahaayeen. Sariirtoodina waa tana. Xaajiga halkaa markuu yimaado sariirtiisa fidsanaya markii xilli la gaaro, deetana go'iisa waa labadan go' isticmaala. Waa jiifkii, marka jiifkii oo dhammaystiran waaye, waa kan. Deetana markuu jiifkiisa dhammaysto ama oo u baahdo inuu cibaadaysto oo salaadoo kale uu tukado, haddana waa uu laabanaya booskiisa, sababtoo ah meesha waa ciriiri, xujayo badanaa joogo. Salaadiisa halkaan uu ku tukanaa, waqtiga nasiinada waa fadhigiisu isaga ducaysana haddana. Marka Muddo 5 maalmood ayay halkan ku cibaadaysan doonaan, ay ku sugnaan doonaan Mina. Deetana marka laga baxo laftigeeda, maalin sideedaad iyo habeenka sagaalaadka inta imaan doonaan, maalinta Carafane Carafa ay tegi doonaan. Carafa markay soo dhammaato, 3 maalmood ay halkan joogi doonaan oo qayb ka ah cibaadada ama dhammaystirka xajka. Anigu Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa dhagax dhigay iskuulka Jenaraal Daa'uud oo laga hirgelinayo degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa maanta si rasmi ah oo dhagax dhigay dhismaha iskuulka Jenaraal Daa'uud oo laga hirgelinayo degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, maamulka deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo dhammaantood soo dhaweeyay hirgelinta dugsigan cusub ee waxbarasho. Xogayaha joogtada ee wasaaradda waxbarashada Xasan Maxamed Cali ayaa sheegay in iskuulkan 2400 oo arday ay wax ku bara doonaan.
Iskuulkan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rajaynaynaa sanad dugsiyeedka soo socdo ilaa iyo 30 fasal in laga dhiso. 30 fasal waa qiyaasi kartiin inta ay qaadi karto, waa qiyaasi kartiin. Haddii 40 arday keliya la geliyo, subaxdii wuxuu qaadaa 1200, galabtiina wuxuu qaadaa 1200, 2400 oo arday ayaa ka faa'iidaysanaysa iskuulkan. Kaas marka la dhisana sidoo kalea looga faa'iidaysanaa. Waxaan rajaynayaa iskuulkan inuu noqdo iskuul ay ka faa'iidaystaan dadka xaafadda degan. Iskuul wuxuu noqon doonaa la qalabeeyo, macallimiintiisa ay dowladda ay qarashka bixiso oo lacag la'aan ah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waxaan rabnaa dadka xaafadda degan inay ilaashadaan iskuulkan.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Fargax iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan ayaa goobta ka hadlay.
Annaga heer Yaaqshiid haddaan nahay aada ugu faraxsannahay, sababtoo ah iskuullada danta guud ama publiga aad ay noogu yaraayeen. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay in maanta iskuulka Jenaraal Daawud hoose dhexe la dhagax dhigo, sidoo kale dhismihiisana oo mar dhow bilaawdo. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada mar dhow waxaan ka sugaynaa qaybta sarna sidoo kale inuu dhagax dhigta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bulshaweynta degmada Yaaqshiid waxaa ugu bishaareynaya in mar dhow iskuulka Jenaraal Daawud hoose dhexe inuu dhismi doono, qaybta sarena sidoo kale insha Allahu tacaala waxbarasho free heli doonaan.
Waxaa farxad inoo ah saaki in la dhexdhigayo iskuulkii Jenaraal Daa'uud oo fac weynaa magaalada Muqdisho ka tilmaamnaa, dad badanna ka soo baxay, wax badanna lagu nacfiyey, dad badanna waxbarashada ay barteen ubadkooda iyo noloshooda ku hanweyn inay lablaabaan. Waxaan ku faraxsanahay dadkii meeshaan deganaa oo si nabadgelya oo silmi ugu baxay markii loo sheegay in iskuul laga dhisaayo. Waxaan rabaa inaan hortiin ka xaqiijiyo wasiirka wasaaradda iyo wasaaradda waxbarashada iyo dadka Soomaaliyeed waxbarashada jecel dhammaan inay u gundan yihiin sidii waxbarashada dadka Soomaaliyeed ay u guulaysan lahaayeen. Maxaa yeelay iftiinka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo quruxda iyo nuurka waxay ku jirtaa waxbarashada.
Ugu dambeyn, wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa ugu baaqay bulshada deegaanka inay ka qayb qaataan ilaalinta iyo horumarinta iskuulkan si uu u noqdo mid si hufan ugu adeega ardayda Soomaaliyeed.
Laga bilaabo maanta dhismihii waa bilaabanayaa insha Allah. Maraan dheerayn waxaan isugu imaan doonaa iyadoo la furaayo dugsiga oo ay kumanaan arday ay dhiganayaan, oo kuwan yaryar ee fursad u waayay inay iskuul dhigtaan ay heli doonaan waxbarasho ay dowladda Soomaaliyeed bixiso oo lacag la'aana oo aan kharash looga baahnayn. Sidoo kaleeto maalmo dhow iyadana waxaa la dhagax dhigi doonaa dugsigii sare ee halkan ku yaalla ee dugsigii sare ee Jenaraal Daa'uud. Deegaanka Yaaqshiid iyo deegaanada ku dhow waxaan ugu bishaaraynaynaa carruurtooda markay dugsiga hoose halkan ku dhammaystaan, dugsiga sarena halkan ayay ku dhammaysan doonaan.
Warka habeenee TV-ga qaranka ayaa si toosa u daawanaysaan. Markaana wararka aan kaga hayna dibadda, maraakiibta Mareykanka ee Bariga Dhexe ayaa bilaabay howlgal ka dhan ah badda.
Maraakiibta Maraykanka ee Bariga Dhexe oo bilaabay howlgallo ka dhana badda. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in markabka xambaara diyaaradaha dagaalka ee USS George W Bush uu markaasi ku guda jiro safar uu markaa ku marayo badda Carabta, iyadoona ciidamada Maraykanku ay fulinayaan go'doomin dhanka badda ah oo ka dhana Iran. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa intaasi ku daray in markabkan xambaara diyaaradaha ee George Bush ay saaran yihiin in ka badan 60 diyaaradood. Maraykanka ayaa duqeeyey doomo Iran leedahay oo ay markaasi ah kuwa dheereeya, iyadoo arrintan ay soo cusboonaysiinayso welwel ku saabsan dib u bilaabashada dagaalka u dhexeeya Maraykanka.
Habeen aad si toos ah ugu daawanaysa telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idii tabinaysa anigoo ah Ayaan Aadan Ciisan, halkaas iyo nooga dhan yahay, nabadgelyo.